Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray hudeel cusub oo casriya oo bixin doona adeegyada cuntada iyo sharaabka oo si heer saraa loo sameeyey. Cardiff Restaurant and Cafeteria oo ku yaala moolka cusub ee Togdheer Mall ayaa waxaa hirgeliyey Safiya Aadan Xasan oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay barxadda huteelkan ayaa waxaa ka hadlay mulkiilaha huteelkan, Safiya Aadan Xasan, oo sheegtay inay bulshada Burco u soo kordhisay adeegyo taya leh.
Haddaan ku bilaabo magacayga, waa Safiya Aadan Xasan oo ah mulkiilaha meheradan Cardiff Cafeteria and Restaurant. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan u keenay oo aan u soo kordhinay cuntooyin maaragtay taya leh oo caafimaad qaba oo kala duwan oo cuntooyinkii loo baahanaya, oo cuntooyinka sida sharaabka, kafayga, shaaha iyo cuntooyinkiiyo nooc walba leh ayaan u keenay. Waxaan leenahay waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo niyad furan.
Warasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo xoghayaha degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa soo dhoweeyey meheradan cusub.
Meheradatan sharafta leh ee mulkiilaha Safiya waa soo dhowaynaynaa, waa u baarigaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Runtii waxaanaannu leenahay weliba waxay ku sii nasiib wanaagsan tahay Safiyi, ayaamihii khayrka lahaa ayay ku soo beegantay, xilli fiican bay meheradda tani furantay. Waa u baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan xarigga ka jaraynaa meherad cusub oo ku soo biirtay meheradihii hore ee magaalada Burco, oo ah meherad kafeteriyay iyo restaurant isugu jira oo magaceeda la yidhaahdo Cardiff. Waxaan leenahay marka koowaad waanu baarigaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo muwaadinadda ku soo kordhisay gobolka iyo magaalada Burco xarun ganacsi.
Waxaa magaalada Burco laga furay restauranti caalami ah oo ay furteen hablo muwaadiniina oo reer Togdheer ah. Waxaannu leenahay waan idiin baarigaynaa, waana soo ducaynaynaa. Dadweynahana waxaannu leenahay way idiin furan tahay meheraddii Cardiff Restaurant and Cafeteria. Waa inaynu ka dugaamaysanaa, waa inaynu customer u noqonnaa. Hablahana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa meheradda ay fureen, waayo waxay kor
Qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheer, culimada iyo dhalinyarada ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey meheradan cusub.
Ku hadlaya afka ganacsatada gobolka Togdheer, waxaan baarigaynaa oo u ducaynaynaa oo soo dhowaynaynaa meheraddan casrigaa ee Kaadhuf oo inoo samaysay cunto tayo sare leh oo caafimaad qabta.
Waxaan leenahay idinkuna hamoogaanina, runtii ka warhaya. Waxaan rajaynaynaa meheradaas iyo kuwa kale ee la midka ah ee runtii bulshada macnaha ugu fadhiya ee xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda iyo quruxdooda ka qayb qaadanaya runtii in la.
Waxaan joognaa madal qiimo badan. Safiya ayaanu baarikayna. Waxaan leenahay alf alf mabruuk meheraddan cusub aad ku soo kordhisay gobolkaagii. Waa loo baahan yahay qof kastoo ganacsada inuu gobolkiisii hoos u eego oo wax ku darsado.
Oo runtii ah meherad aad u qiimo badan oo cusub. Anigu ka shakhsi ahaan aanan weli arag meherad noocan oo kale ah la mid ah. Runtii waa meheradaha farakuturiska ee aadka u cusub ee gobolka ku soo kordhay. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.